Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena dhacdooyinka Kaab. Qodobada barnaamijkeena intuu socda aad ku daawan doontaana daawadayaal waxaa kamid noqon doona Madaxweyne Xasan Sheikh iyo sidoo kale madasha samata bixinta Soomaaliyeed oo kulan kafool kafoola ugu socdo caasimada Muqdisho. Somaliland oo ka dalbatay beesha caalamka in Soomaaliya lagu celiyo cunuqabateynta hubka kadib markii markabka hubka u siday caasimada Muqdisho ay qabsadeen maamulka Puntland. Dhinaca kalena ilaa iyo 14 qof oo ku dhintay daadad ka dhacay South Korea. Qodobada iyo kuwa kale oo faahfaahsan barnaamijkeena intuu socdo ayaad ku daawan doontaan. Barnaamijka anigoo Amiira ayaa la diyaara oona soo saaray. Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Waxaa maanta shir Villa Soomaaliya ugu socdaa Madaxweyne Xasan Sheikh iyo sidoo kale madasha samata bixinta Soomaaliyeed ay ku midoobeen ururada mucaarad. Shirkan oo maanta si rasmi ah u furmay, sidoo kalena loo madlanaa shirar hore oo dhacay in la isugu soo laabto 20-ka bisha oo ku atleysan maanta 20-ka bisha maanta oo Axadda, ayaa mar kale waxaa si rasmi ah shirkan oo ugu furmay caasimada Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheikh iyo sidoo kale madasha samata bixinta Soomaaliyeed oo ay ku mideysan yihiin ururada mucaaradka. Shirkan ayaa dhinaca kale waxaa la filayaa in lagu lafaguro muranada siyaasadeed ee dalka ka jiro, qaar ahaan doorashooyinka dalka iyo sidoo kale wax kubedelka dastuurka oo la filayo in labada dhinac ay si fiican u lafaguraan, sidoo kalena ay kasoo saaraan wax ku oola, iyo in dalka uu jihaysto sanada 2026-ka doorasho laysla wada ogol yahay. Dhinaca kale doorashooyinka sanada 2026-ka 8-da Febraayo la filayo in Soomaaliya ay ka qabsoonto ayaa waxaa hareeyay isqaqabsi murano siyaasadeed oo ka dhex bilowday madaxda mucaaradka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa dhinaca kale waxa uu doonayaa in doorashada 2026-ka ay u dhacdo doorasho qof iyo cod ah, sidoo kalena dadweynaha ay soo doortaan doorashooyinka cidda hogaamineyso sanada 4 sane ee soo socoto 2026-ka. Hase ahaatee dhinaca kale madasha samata bixinta Soomaaliyeed ay ku mideysayiin ururo mucaarad ay sidoo kale qaar kamid ah baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa diiday, sidoo kalena qaadacay qaabka doorashooyinka iyo wax kabedelka dastuurka ay dowladda federaalk Soomaaliya u wado iyo sidoo kale hanaanka doorashooyinka ay dowladda dooneysa in sanada soo socota ay wax u qabsoomaan. Si kastaba haatee maanta ayay mar kale isku soo laabteen kulankii saddexaad oo ay isku hor fadhiistaan labada dhinac Villa Soomaaliya sidoo kale madaxda mucaaradka ayaa mar kale waxaa la filayaa in ay kasoo baxaan wax ku oola, dhinaca kalena ay labada dhinac wada ogol yihiin. Hase ahaatee shirkan ayay dadka shacabka iyo guud ahaanba dadka falaqeeya siyaasadda ka dhursugayaan waxa kasoo bixi doona. Waa tahay daawadayaal, dhinaca kalena Somaliland ayaa ka dalbatay beesha caalamka, sidoo kalena baaq dheer u dirtay in mar kale Soomaaliya lagu celiyo cunaqabateynta hubka kadib markabkii Jimcihii lasoo dhaafay ay la wareegeen ciidamada maamulka Puntland ee ilaalinta xeebaha maamulkaasi Puntland BMBF loo yaqaan.
Somaliland ayaa soo saartay warar la xiriira markab hubka siday ee Jimcihii gacanta u galay maamulka Puntland, waxayna dalab iyo baaq dheer u dirtay beesha caalamka. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan oo war qoraal ah soo saaray ayaa sheegay in go'aanka ay Qaramada Midoobay xayiraadda hubka kaga qaaday Soomaaliya uu ahaa mid khaldan, islamarkaana maanta ay taagan tahay saameyntiisii ka dhalatay hubkaasi. Cabdiraxmaan Daahir Aadan ayaa xusay in sidoo kale in go'aanka ka qaadista xayiraadda hubka uu sababay xasilooni darro, uuna sii xoojiyey khatarta kooxaha ururka Al-Shabaab, sida uu isaga hadalka u dhigay. Go'aanka Qaramada Midoobay kaga qaaday xayiraadda hubka waddanka fashilmay ee Soomaaliya wuxuu horseeday cawaaqib baaxad leh oo sababay xasilooni darra, halka uu gacan ka geysan lahaa nabadda iyo xasiloonida, wuxuuna xoojiyey kooxaha ururka Al-Shabaab, wuxuuna sii huriyey amni darrada ka jirta gobolka, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Sidoo kale wuxuu fariin u diray wadamada beesha caalamka, isagoo ugu baaqay inay dib u eegaan go'aanka qaadista cunaqabateynta hubka ee Soomaaliya si loogu fikiro amniga gobolka Geeska Afrika, loogana hortago wax kasta oo halis ku ah. Beesha caalamka waa inay si degdeg ah dib u eegis ugu sameysaa tallaabadan, iyagoo tixgelinaya khataraha sii kordhaya ee ku wajahan Geeska Afrika, ayuu sii raaciyay Cabdiraxmaan Daahir Aadan. Somaliland ayaa u muuqatay inay durbaba siyaasad ahaan iyo diblomaasiyad ahaanba uga faa'iideysanayso dhacdadan oo Jimcihii lasoo dhaafay ka dhacday xeebaha bari ee maamulka Puntland, kadib markii markab weyn oo siday hub uu gacanta u galay Puntland, kaas oo ku soo socday dhanka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Markabkan oo lagu magacaabo Sea World lagana leeyahay Turkiga oo siday shixnad aad u badan oo hub iyo dabaabado dagaal, waxaana haatan la geeyay dekedda magaalada Boosaaso.
Si kastaba, milkiyadda markabka oo la sheegay inay Turki lahayd iyo halka uu ku socdo ee Muqdisho ahaa ayaa dhalisay su'aalo culus, gaar ahaan marka la eego iskaashiga xooggan ee dhinaca difaaca iyo dhaqaalaha ee ka dhexeeya Turkiga iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Tan iyo horraantii 2010-kii, Turkiga waxa ay door muhiim ah ka ciyaartay dib u dhiska ciidamada amniga Soomaaliya iyo bixinta qalabka militari.
Waa tahay daawadayaal, haddii aynu eegno dhinaca iyo wararka caalamka, ilaa iyo 14 qof ayaa ku dhintay daadad ku dhuftay dalkaasi South Korea. Ugu yaraan 14 qof ayaa ku dhintay daadad iyo dhulgo ay sababeen roobab mahiigaan oo maalmo ka da'ayay Kuuriyada Koonfureed, sida uu sheegay xafiiska maareynta musiibooyinka iyo dalkaasi Koonfur Kuuriya. Waxaa jirta cabsi laga qaba in dhimashadu ay kororto iyadoo ay socdaan gurmad la fidinayo dadka, iyagoo la la'yahay 12 qof in ka badan. Muuqaalo laga soo duubay ayaa muujinay daadadka dhex mushaaxaya dhoobo qaro weyn oo ku taala magaalada loo dalxiis taga ee dalkaasi South Suuriya Axadii, iyagoo ka gudbaya buundada burbursan si ay u gaaraan hoyga dadka lagu daadgureeyay. Dhanka koonfureed, tuulo dhan ayaa waxaa daboolay carro iyo khashin kadib dhulgo ka dhacay bartamaha gobolkaasi, sida laga soo xigtay muuqaalo fiidiyo oo Sabtidii la baahiyey. Tahay daawadayaal, halkaas ayaana kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii dhacdooyinka Kaab. Intaana barnaamijka xiga ku kulmayna, waa Amiiro idinkaga tagayso nabadgelyo.